Tirahdeen TikTok Soomaalida way iska khalifaan, ma garanaysaa? Qof kasta wax aliyi dee wixii talentigiisa uu yahay kuwa, ma garanaysaa, ya cilmigiisa uu bad yahay, qof kasta waxbuu keensanaya, ma garanaysaa? Maanta markaa waxaanan ka faalloonayna, hadduu Ilaah raali noqdo, ama aan dhowr yaroo clip aan kasoo qaadan doono xaggaas iyo TikTokta. Koley waan bilaabana insha Allah. Insha Allah hadduu Ilaah raali ka noqdo, waana daawan doontaan. Dhowr clip baan soo qaadan doonaa. Dhowrka clip waxaan rajeynaya insha Allah inaan ya bal aan yar falanqeyno. Haddaana bilaabanayna, inoo bilaabo haddaba. Horta gabadhan waa gabadh yaroo, gabadhan waa gabadh qosol badan. TikToktan waxay kusoo gashaa Xamdi Arweelo sida meesha ku qoran.
Hooy, Dhaanta iyo hees midkaan ku qaada?
Waa gabadh qosol badan, ma garanaysaa?
Rabbi daaye hey dareer walba waan ka dayaa.
Saasaan ku dhaafnay iyada. Wax hadii aan ka falanqoono, wax aan ka sheegnay ma jirto.
Janna mooye ma jiro wax kaloo ka jeclahay.
Dhinac kasta way ka asturan tahay. Hadday shamadeedii iyo wixeedii soo wataa, ma garanaysaa?
Thank you, Qurxey.
Kulli wax iyada laga sheego way iska yartahay. Marka waxay noqonaysa iyadoon dhaafayna meelaha kalaan galanaa, Soomaalida kale, ma garanaysa, baan u tegaynaa insha Allah. So videogaas xagaasaan kasoo tegnay. Waxay noqonaysaa marka inaan suuqa yar galanaya ah si wada inta la baarayo waa xaalada. Eeg haddaba, waa tanaa dhibka jira, ma garanaysaa? Eeg hablaheeni wata waa hable aada u qurux badan, waa hable, ma garanaysa, Ilaahay quruxu dhamaystiray dhinac walba. Markastana waxay ku qurux badan yihiin inay is asturaan. Kolley dee waa sida qof kasta uu aaminsan yahay. Nina ma rabo gabadhaan asturnayn sida caadi marka loo eego. Dee marka hore uu rabaa gabadh iska, ma garanaysa, cilmigeedu badyahayo, qaanqaanteeda iska wadata. Laakiin marka haddii uu ninkaas guur diyaar u yahay, ma rabo inuu guursado gabadh aanan xijaabanayn ama gabadh aan asturnayn. Hadda gabadhan oo kale kulli ku fogaan mayno, oo waa gabadheenii, waa gabadh Soomaaliyeed, laakiin wuxun baan u yar sheeganaa waxa wanaagsan. Kulley waxaad moodaa inaad dhar xiran tahay, laakiin waad qaawan tahay marka si loo eego. Caadi run baan kuu sheeganaa, ma garanaysaa? Waxaan ku dhihi lahayn isku day inaad is asturtid. Meeshan waa in waxaas bilyan bilyan baa ku daawanaya wadada ka badan weliba. Waxaa wanaagsan inaad markasta is asturtid. Iyadana intaasaan kaga tegnaa. Taas noo wad, noo wad gaadhiga, gaadhiga noo wad.
Xabadda dhaxda midda xijaabka cadda, gacanteeda xaad xanta xanta qoftaan xuralcayn waa xalaal, mataqan xumaan xaaraam, xakim baa dhale aabba xalaala.
Way yar tahay inta, ma garanaysaa, macnaha is asturta ama inta si fiican iyadoo ah usoo galaysa ama iyadoo dhar yaroo dee iska yar caadiya normal xitaa iska ah kusoo gala, way yar yihiin. Maxaa kalifa markaa sabab? Wallaahi waa jawi kale. Ilaahay baan idinku dhaashay, gabadhan daya aad bay qurux badan tahay. Ilaahay dhinac kasta waa ka dhamaystiray. Haddana dhibka jira waxay tahay, ba garanaysaa, niyow waxeediiba banaanka yaalaan. Iyada dhaniba waxaad moodaa sidii lagu soo dhalay oonay, macnaha dee iyada waxay isku haystaa dhar inay xiran tahay, laakiin uma malaynay dhar inay xiran tahay. Aad bay waxeeduba, ma garanaysaa, banaanka banaanka waay. Laakiin Ilaahay waa quruxa u dhamaystiray. Quruxdaa waxaa kasii qurux badnaan lahayd iyadoo waxoogaa is asturta. Ha iskaga jirto social mediahayga, TikTokteeda iska dhex cararto, laakiin haddana waxaa wanaagsan in lays yar, maxaa garanaysa, in yar dib laiskugu noqdo. Midda kale garan waa anugu horta cilmi waan fahmi waa gabadh kasta meesha yar ka yar khaanqaanteedu ay, ma garanaysaa, saxdii taagan bay soo horeysanaysaa. Iga qaba Cabdo, iga qabo, wallaahi ya saa isoo socoto socoto, mid baa labadeeda cambe dhac tuuranaysa, ma garanaysa, xabxabka qaar ba soo tuuray. Mid baalkii, mid baa maalmahan dambe waxaas dhan waa la iskala soo tegay, ma garanaysa, waxaasoo dhan ba waa la iskala soo tegay. Ya halkana ayaanta ka shidan tablii halkan kuwan.
Kan bishinta iyo carabka wax alle iyo wax laga siiya kaala sheeg. Ayaantii waxaa arkaysaan gabadh, haddaad WhatsAppka fiirisid, haddaad TikTokta fiirisid, gabadh carabkeeda iyo bishinteeda ku mashquulsan. Waan gelin waaya taas, halkaasay ka tustay dadka qaar. Laakiin niyo bal inoo yar, ma garanaysa, iskaa badan waa badan tahe, idinku dib iskugu noqda magana.
Somali beat wax ka bara boom boom, no peace, zoom zoom zoom, sida am sultan no tan tan wax soo bata.
Ila Allah Maxamed rasuulullah. Man, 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 war waxaan filinkan haye TikTok taad an badan TikTok berigii hore TikTokta soo baxday isticmaashay, ma garanaysaa. Hadda waa iska dhaafay TikTokta malaha dho corona soo gol wixii ka hor adigu 2020kiiba TikTok ma isticmaal. Maanta ma isiriniyo bal TikTokta fiiri, waan soo dejistay. Bal iminka Ilaahay waa idinku dhaashee, nacnacani hor yaal cunus unbuu u baahan yahay, laakiin dee waa xaalad kale iyaduna, ma garanaysa. Maxaa wanaagsan markaa aan leeyahay hablaheena Soomaaliyeed inay is asturtaan aad bay u qurux badan tahay wallahi. Sidan aad tihiin haddaad isku asturi lahaydeen, maaragtay, waxaa noqon lahaydeen xuuro cayn dunida. Iminkaaba tihiin, laakiin haddana is astura waxoogaa. Anugu dee nin raga ma dhihi karo, nin raga waxa laga sheegaa iska yar, suu dibjir suu doon dibjir iskaga hadla, laakiin waxa laga sheegaa iska yar. Laakiin hablaheena idinkaa, ma garanaysaa, idinkan adduunka idinku joognaaye, quruxdiina noo astura. Gabadhaas iyada xaggaas kaga teganaa. Hadda waxaan sameynaynaa waa videoga ugu dambeeyey oo aan ka hadlay insha Allah, macnaha waa clipka ugu dambeeyey xagga TikTokda baan tegaynaa. Wallahi niyo waa ruwaayad ba TikTok ka socota, ruwaayad. Bal maxay keenaa aniga? Gabadh halkan aan ku arkay, ma garanaysaa, wax kale bay soo duubinba, iyadoo sii jeeda soo duubta keliya bas. Dhabarkeeda iyo dee khaankhaanteeda damban bay leedahay igaarka inta hee soo saartay iyo daawada. Macnaha TikTok halkaasaan kaga baxaynaa. Asxaabta dhammaantiin horta aad iyo aad baa idiin salaamaya. Waxaan idin leeyahay waxa wanaagsan hablaheena TikTokta ku jira isticmaala, ha iska isticmaalaanoo dee waqtiga dad doonaa isku dhaafiyaan. Laakiin waxa wanaagsan uun marka aad wax sameynaysid, ama talent lahaw ama talent ha lahaanin, waxa wanaagsan inaad isku erdeydid.
Walaalkaa wax u sheeg.
Walaalihii waa iswataan.
Waa beriyo wanaagsano.
Marka hablaheena Soomaalidu badanaa waxay ku qurux badan yihiin asturnaanta. Gabadha hadday is asturto, waxay noqonaysaa wallahi qof aada iyo aada qurux badan. Loo fiirso bal adba, qof kasta wuu garanayaa dee tii iyada haddana la wada garanaya. Waxa fahmi waaya wixii qof kasta wuu fahansan yahay. Gabadha way fahansan tahay in xijaabka lagu qurux badan yahay, in sharmada xitaa la iskaga qurux badan yahay. Iyadoo taa ay fahansan yihiin baa haddana qaanqaantooda iyo nanacooda iyo xabxabkooga meeshaa u dhex cararaya macnaha. Asxaabta, dhib ma lahan, insha Allah waxaan rajeynaa taa waa laga bixi doonaa. Hablaheena intaas waana ugu filan. Idinkan aad iyo aad baa idiin salaamayaa. Bal soo booqda channelkayga Mataanka Official. Insha Allah hadduu Ilaa raali ka noqono, waan markasta waan wada joognaa. De wixii taliya tusaalan waa isku leenahay. Marka qof kasta fikirkiisa waa soo dhiiban karaa, commentina waa kusoo qori karaa hadduu Ilaa raali ka noqdo. Marka waxaa idin leeyahay asxaabta, kulley mar kasta halaska warhayo hablaheenna. Insha Allah waxaan u rajeynaynaa guul iyo gobonimo. Anna waxaan idin leeyahay dadaalkiina aan badino. Bal anigana isoo yar buuqbuuqa channelkayga maalmahan inima arko, ma aqaano, mala buuqa xagaasa yar gagashaan, ma garanaysaa. Bal dee isdhaha ninkii ka war doona waan jooga way kanaa, ma garanaysa. Aad iyo aad baa idin salaamaya. Waxaan idin leeyahay anigoo ah Mataanka Official, channelkaygana waa Mataanka Official. De marka gacmo furan kusoo dhawa.